Waxaa maanta si rasmi ah gaadiidka loogu fasaxay wadada xiriirisa magaalooyinka Buurtinle iyo Xarfo. Munaasabadii lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xarfo, mas'uuliyiinta kabaniga Isxilqaan Nabadoona iyo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Xirsi Cabdi Oog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Dhismaha wadadan oo ah mashruucii ugu horeeyay ee Soomaaliya laga hirgeliyay tan iyo burburkii dowladii Soomaaliya ayaa dhererkeedu gaaraya 65 kiiloomitir, waxaana maanta si toos ah loo fasaxay 40 kiiloomitir oo ka mid ah. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay dhismaha wadadan iyo gaadiidka maanta loo furay gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Isxilqaan Nabadoon Khaliif oo Cali iyo gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan.
Shaqadaasi intay socotay laba jeer oo hore baynu gaadiidka u sii daynay meesha la yidhaahdo Bilcil garkiisa soke, oo markaas markii laga soo xisaabo meesha la yidhaahdo Buurtinle 23 kilomitir ahayd mar baynu sii daynay. Intii kale oo halkaan maaragtay dhow ahaydna mar baynu sii daynay bisha 3deedii haddaan soo dhaafnay oo February. Hadda intii u dambaysay oo 4-tii kilomitir oo u dambaysay baan rabnaa haddii Alla idmo inaan sii dayno. Dhinaca Xaarxaarka waxaa ka socota iyadana shaqo ilaa maaragtay meesha la yidhaahdo Gooladda. Shaqadaasi shaqo tiro badan weeye oo jebin leh oo simid leh oo intii u dambaysay oo la rabo in laamiga la saaro leh. Iyadana waxaan rabnaa gaadiidku inay maskaxda ku hayaan oo ilaaliyaan oo maaragtay inta shaqada laga hayo ayan marin.
Waddadan laba section bay ahayd oo sectionna uu yahay Buurtinle Xarfo, sectionna uu yahay Buurtinle Jalam. Waxaynu maanta joognaa sectionkii Buurtinle Xarfo qaybtii ugu dambaysay aynu gaadiidka maanta u furnay. Haddii Ilaahay idmo, Sabtida waxaan bilaabi doonnaa insha Allaahu Faratooyo iyo Buurtinle 11 kilomitir oo u dhaxaysa, oo waddadii hore oo 2017 la sameeyey oo kunasa la odhan jiray oo layerka u dhiman la doonayo in la saaro. Hal layer baa u dhiman, iyadana gaadiidka waa laga xiri doonaa. Waxaa la doonayaa gaadiidku in waddada diversionkaa maro oo inta ay waddadaasi socoto ay xaq dhowraan.
Dhinaca kale, nabadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Xirsi Cabdi Oog ayaa dhammaantood soo dhoweeyay wadadan sida casriga loo dhisay.
Haddaannu nahay odayaashii iyo maamulkii iyo dhallinyaradii iyo deegaankii iyo dadkii oo dhan degmada Xarfo, kambaniga aad baannu ugu mahadcelinaynaa. Dowladda Puntlandna waa u mahadcelinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo mashruucan hirgeliyey inuu fulo, isaga iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa mashaariicda waddanka ka socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa mashruuc kasta oo imaanaya in lagaga faa'iidaysto shirkadda Isxilqaan, oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu mashaariicda waddanka uu qayb ka siiyo.
Ka codsanaya haweenka maqaaxileyda ah, meeshan waa laami, shaaha la daadinayo, kuwa dhalooyinka ku wata, kuwa shaahyada ku daadinaya laamiga, waxaa jara inta badan waa shaaha iyo xalka. Waxaan ka codsanayaa dowladaha hoose meel kastoo ay joogaan, degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaan, haweenkii lagu arko inay xal ku daadiyaan laamiga dhexdiisa in digniin la siiyo.
Waxaan leenahay si guud waddadaa quruxdeeda maanta aynu aragno, wax kasta shar iyo khayrba way leeyihiin. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay haynoo ka dhiga meelaan awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo gaadiidkeenna midna dhib u keenin ay nacfasadaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa soo dhoweeyay dhismaha wadadan sida casriga loo dhisay, isagoona sidoo kale ugu baaqay laamaha ammaanka inay ka howlgalaan ilaalinta wadadaasi.
Weliba laamigan dheer oo wadnaha ah oo isku xirka ah aad iyo aad buu u dayacnaa. Waa meelaha ugu badan oo mar kasta aan dhahno waryaa idin siiya madaxweyne waddada idin dhisa oo 10 jeer aad doorataan. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inta xilkiisa ka dhiman in waddadan la isku xiri doono si mar labaad aan u dooranno insha Allahu tacaala. Waddooyinku ilaalin bay u baahan yihiin, dadka ilaalinayana kow idinkaa ka ah. Waxay idinka tahay dhaqaalihiinna baa galiyo juhdigiinnii baad nooga maanta annagoo marayna baad nooga daqasha badantiin, maxaa yeele wax idinka galaad garanaysaan. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa ilaalinteedana ka qaata, tala bixin ka bixiyo oo ay ka mid tahay hadda baalada ay sheegaysaan. Ninkaa baawur buu soo gatay, taayiruu ku xirtay, Culays ma tawana inuu dabada wax ku sii xiro, bira ku sii xirto, waa wax hadda mas-uuliyad darro ah. Dadkuna mas-uuliyadda haddaan lagu kontaroolin, cid mas-uula ma jiro.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.